Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibadana xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaanu marka kan jecel lahay inaan idiin soo baahino waraysigii xiisaha badnaa qeybtiisii labaad, maadaama aan horey idinkugu soo baahinay qayb kale oo waraysigaasi ka mid ah sarkaalka ka tirsan ciidamada xoogga dalka ilaa iyo bersamaadkiina soo shaqeynayay, iyada oo bulshada Soomaaliyeed u aftiininayo dulaanka shisheeyaha ay kusoo qaadeen qaranka Soomaaliyeed oo dib usoo kabasho ee ku jira. Haddaba idinkuna akhyaaray, qaybta hoose ee faalooyinka ayaad noogu dhaafi kartaan wixii ra'yigiina idinkaga aadan dib usoo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo cadowga duulaanka ku haya Soomaaliya. Muuqaalka leegan oo saara ee iminkana waxaanu eegaynaa qaybta kale ee waraysiga.
Gumaysiga ma soo koobi karo maanta. Al-Shabaab, Takfiir, Daacish, dhiigga cusub, maxaa qoladii
Ahlu Sunna.
Jadiid, Ahlusunna. Waxaa 50 magac naloo sheegayo waxba kama jiraan. Qabiil waxaa wata dowlado.
Waa garta.
Inaan madowno marka annagaa nooka rabaa inaan caalaqaatiyaal noqono, ilma xun naloo soo tuuro oo wadankeena ku burburino, ragganaga ku hoyno, dhalinyaradanaga ku hoyno. Maanta adduunka tiro baa laisku geliyaa. Maraykan wadanka wuxuu ku haystaa faro, Shiina waa aragtay, Hindiya waa aragtay. War annaga oo 30 milyan oo kala qaaro, qaarba meel jiro, wadankanaga waa la qaadanaya. Inaan ka midownaa loo baahan yahay. Soomaaliya baabuur iyo diyaarad midna ku dirirayn iyo madfac diriga soomaaliya iyo toogay ku diriri, lacagna waa dilisay. Maxamed wuxuu yidhi: anaan labada daalood midda hore darajo mooday, adduunkan waa laga tegayaa. Calaqaataha Soomaaliya inuu iska ogaano baan ku dagaarmaya.
Dadka Soomaaliyeed qabiilad baa dhibtay. Marka ugu dambeyn, hal daqiiq wax ka yar, maxaad fariina u diri lahayd oo qabiilada ku aadan?
Qabyaaladda, 30 sanaan qabyaalad iyo qabiil ka shaqaynayna. Qabiil iyo qaranna shuqul iskuma leh. Marka 30kaas sano laba dega ka xiran oo kalama yeelatay oo kabaniyaal iyo laamiyaal samaysatoo jaamacada wax noqotay ma jiraan. Sida Somaliland hadda oday weyn isgudbisira wuxuu lahaa: Soomaaliya maxaa laga galay? Amxaaradaa nooga sokaysa. Soomaaliya goormaan ka tagnay? Wadanka Soomaaliya joogaa, Soomaaliya iskale Hargeysa iyo Burco iyo Laasacaanood. Haddii uu Ingiriisiga haddii uu asagu dhalay, iska qabuur ka tago meesha. Midda maanta wuxuu lahaa Soomaaliya muqadis ma ahan, midnimadeeda saasna ma ahan. Hadda waxaa lahaa Maxamed Xasan baa lahaa. Midka haddeer Ismaaciil Samatar jaamacadahan dhigaa wuxuu yidhi markii waqooyi xasuuqayay, ninkii dowladda Soomaaliya digiyey baa ahaa buyi. Waa lagu dooranaya, waa la tacabinaya. Baa waxa aqoonta noo sheeganayo oo qolofta ah oo Soomaaliya iyo qabiil wax ku raadinaya oo raba qabiil, bal meesha uu qabiil Soomaaliya haddii israacda, Isaaqna badka uu joogo Hargeysa, shanta Soomaaliya baan ka taageynaa, gaaladii Jabuuti baan ka taageynaa.
Insha Allah, insha Allah, waa garta.
Waxa weeyaan Soomaaliya inay israacdaan doonaynaa. Annaga qabiil waxba maahan, waxba ma tarayo. Qabiilka aan ka dhashay aniga mid ka fara badan mid jooga Soomaaliya. Maantana qofkaan ugu nabcay qabiilkeegaan ugu nabcay.
Waa garta.
Weligeyna koobkaa kuma cabin qabiil, ninku cabana ma jiro. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waa is ognahay, qabiil waxba maaha. Caydiid waad ogey isaga oo wataa dowladii buriyey oo cirkaa marayo gaalada wadato yaa waxaa dilay yaa berigii la socday darawalkiisii iyo askaar kuwii maarkii qabiilkiisi hoose ahaa.
Ayaa dileen.
Yaa Caydiid kuwii dileen. Waa ninkii sanadaalka Soomaalida waa jeclay, wadani, nin wadaniya wuu ahaa, laakiin maskaxdii gumaysigu qaatay.
Waa garta.
Waxaana dilay ciidanku isagu oo jifadiisa hoose ahaa oo aan Soomaali kale ahayn ee qabiil u qaatay. Caydiid maalinta uu dhintay baa waxaa ku nacala ku yahay qabiil maaragta qabiil wakaa qabiilka anigu aan ka dhashay oo ugu hooseeya. Waa islaynaysaan haddaad qabiil ka shaqayso, midka adig dad kule yaa ku dilaya. Marka waxa weeyaan qabiil waxba maaha, qarankaana deeqa, dowlad baana deeqda. Dowladnimada waa aragtaanta maanta baasaboorkeenaa shaqaynaya, ciidamadii baa shaqaynaya, cirkaasaan maraynaa. Waxaa laga haysta dowladda. Waxaan hadda aad hadda ninkii sayidii cilmi haystay, waxa ay gabadhan iyo wax Iyo ay sheegayaan hadda fiiri, saraakiil baa la laaya, 12 sarkaal baa la dilay, ardaya baabuurka lala degay. Cid mudaharaada iyo cid dhaqaaqda midna ma jirto.
Si fiican.
Gabadha inay cadaalad hesho waa rabnaa, ma ahan laakiin in qaranka la burburiyo, in ra'iisul wasaaruhu horta meel isku dhigto. Wasaaraha waxaa lagu ballameeyey doorashada inuu hogaamiyo iyo amniga.
Waa garta.
Dowlado kale in lasoo xariiro, wasiiro magacaabo, rido, taliya ciidamayaal soo galo. Maskaxdii waxaa weeyaan in Cabdishakuur iyo waxaa shaqaynaysa iyo Xasan Cali Khayr.
Waa garta, iyo Xasan Sheekh.
Marka arrin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa weeyaan iyo Deni iyo Axmed Madoobe waa dadka usoo caanbaxay.
Maskaxdoodii buu ku adeeganayaa.
Maskaxdoodii buu ku adeeganaya. Dalkii wixii loo diray iyo ummadii ka badnayd ma samaynin. Haddaad 100 qof aad afkooda warkooda qaadan weydo oo hal shaksi qaadato, waa wax aad iyo aad u nasiib darraa wa 30 milyan oo wakiil lagaaga dhigay inaad qaadato, baabi'iso, oo laba nin iyo saddex nin oo dulaala aad warkooda raacdo, lacag lagu sheegay. Hadda lacag haddii la siiyo xagee ku cunaya? Dal aan ku aado ma meel alla meeshaan tagaba qaxootaan miyaan ku ahaanaya? Dalka iyo burbura haddii lacag kasta lagu siiyo, lacagtaasna tana kuma geynayso, cimri ku badin mayso, wax alaala waxay tahayna male. Lacag la-aan oo gobonnimo leh baa ku fiican. Laba gulnimo lama qaato. Un la ceeftay waa la arki jira guniso waa liid, dad la ceeftay waa la arki jira guniso waa liid, waxaa yidhi abwaan.
Waa garta.
Waxa weeyaan marka arrintaas innaga waa gudnimo inaan midowno baan Soomaaliya kula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa in qabiilka aan ka gudubno, inaanaan qabiil isbaara iyo wax ku raadin iyo waxaan macno lahayn. Adduunka wuxuu marayaa cirkaas, cirkaasuu marayaa. Dowlad walba maanta qarankeeda iyo dalkeeda waa difaacanaysaa, laakiin markii dalkaniga la qaato, badii la qaatay oo meel walba la qaato, waxaan sugaynaa xagee joogaynaa? Marka waa nala gumaysanaya. Arrintaas waxaan qaadan karna maaha, anakoo ilaa 60-kii qaran ahayn. Marka waxa weeyaan waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo waxa beentii baa badatay. Ninka dulaalka ah oo dalka u shaqeynaya dadweyne saas dowlad kale, waxaad moodaa inuu 1 milyan inuu been inuu dadka ku wadi karo, runtiina dadku waa diidan.
Waa garta.
Waxaweyaan dadka Soomaaliyeed weeye waxa u jilicsan beenta Ka gudubnaa fiican yaa.
oo looga faa'iidaysanayo. Dadkuna ay kaga faa'iidaysanayaan ee burcadda ah.
Burcadkaan waddankanigu dadaya. Hadda fiiri Kenya, madaxweynaha Kenya badda Soomaaliya maanta hadduu qaato, ciyaalkiisaa qaadanaysa dalka dowladda Kenya samaha wuxuu u wado. Hale.
Si fiican, haye.
Dowladda u wadaa. Marka dhaxal maahan, laakiin annaka maxaa xalkanagii iyo dhulkanagii maxaa addoon ulaysoo gaalaha siiyey? Waxaa siinaya kuwa siyaasiyiin ah baa garab ku siinaya.
Waa garta.
Haddaan og tahay waxa ay Kenya iyo Etoobiya waagaa ku heshiiyeen, sun baaba cabi lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, sun baa Soomaalida cabi lahayd. Annaka inta naloo yeero shir naloo soo galay, waxaa laleeyahay waxaad taageeraysaan madaxweynaha Kenya. Marka horma taageeran madaxweyne Kenya. Arrintaas waxa weeyaan Soomaaliya waxaan kala dardaarmayaa hadda Faarax Macalin Soomaaliya Dawaare, ninkii hadda senaataraha sheegaya warkiis.
Si fiican, haye.
Waa siyaasi weyn oo xildhibaan ah oo Kenya ah. Soomaaliya noocaas inay noqoto waa ka xumahay iyo qofkaas. Aad iyo aad baan aga xumahay, aad iyo aad.
Waa gartay.
Dadku iyo asiga waa isku tifo. Marka waxa weeyaan dulaaley Soomaaliya inay iska ogaataan doonaya, inaan qabiilka ka baxnaan doonaya. Dowladda Soomaaliya wallahi dareg u qaban mayna. Ciidamada Soomaaliya, ciidamada qalabka sida waa midaysan yihiin, misaal bay 5 sano qaadanayeen oo joogto ah. Qarankoodii baa loo soo tababaray, kuwa tababaran oo hadda aan dhex taaganahay iyo saraakiishooda waa meelsan tahay. Qabiil lasma soo qaadi karo, wadda cad baan maraynaa. Ninkii Soomaaliya qabiil isku dayayana waxa weeyaan waa ogaanaynaa, Puntland hadday tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Somaliland tahay, kulli shanta Soomaaliya inaan xoreyno baa ciidamada qalabka sida iyo siyaar yihiin. Ilaala waxa weeyaan shaqadiisaan ka qabsanaynaa, shaqada loogu talagalay oo qaran dumiska ah.
Waayahay.
Waa kaa.
Waayahay, intaasina qaybtii ee ugu dambeysay ee wareysiga la yeelanay sarkaalkaasi oo ka tirsan ciidamada xooga dalka.
Shacabka TV wuxuu ka qayb qaadanayaa dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Nabadgelyo.